Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qaybtan waxaan ku eegaynaa waa kuwee dalalka ka tanaasulay inay samaystaan hubka nuclearka. Waxaa jira shan wadan oo dalal Afrikaan ay ku jiraan oo samaysta hubka nuclearka, laakiin markii dambe laga wareejiyey, iyaguna iska wareejiyeen. Maxay ahayd sababtu? Sababta loogu ogolaado bilowgii laakiin loogu diida maxay tahay? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa waa kuwee dalalka sanadkan 2025-ka heesta hubka nuclearka ee loo ogolyahay, sababta loogu ogol yahay ayaan eegi doonaa, iyo dalal iyagana aan loo ogolayn laakiin samaysanaya hubka nuclearka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa sababta Iiraan loogu diido hubka nuclearka inay samaysato oo Israa'iil loogu ogolaaday. Ma waxaa jira xeerar iyo qawaaniin dhigaya in wadanku uu samaysan karo, yacni ay u ogolaa karaan dhinacyo kala duwan oo muhiima? Maxay yihiin shuruudaha laga raba dalka samaysanaya hubka nuclearka? Ma wax looga baahan yahay oo gaara ayaa jira oo ku saabsan inuu samaysto aba loo ogolaadaba? Hayada atomikadu maxaa loo sameeyey? Guud ahaan muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa. Soomaaliya ma ku jirtaa dalalka Afrikaanka ah ee hubka nuclearka samaystay ee lagala laabtay mise? Fikriga hadda nala wadaaga markaad dhamaysatay muuqaalkan. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa shan wadan oo loo ogolaaday hubka nuclearka ee samaystay, ugu dambeyn iska wareejiye hubka nuclearka. Sababtay ku wareejiyeen dhowrkan dal oo sida rasmiga uga tanaasulay hubka nuclearka ee si cadna u sheegay inay burburiyeen guud ahaanba, ujeedku maxay ahayd? Waxaa ugu horeed Africa marka la yidhahdo dalka Koonfur Afrika ama dalka South Africa. Koonfur Afrika waa dalkii ugu horreeyey ee sameeya hub nuclear, kadibna si iskiisa uga tanaasula oo joojiya guud ahaanba. Dalkii ugu horreeye weeyaan 1989-kii ilaa 91-dii intii u dhexaysa. Sababtuna waxay ahayd dowladda caddaanka oo xilligaas ayaa waxay samaysay lix bam oo nuclear ah. Markii ay ogaatay nidaamka yani nidaamku inuu isbedelayo oo dowlad madooba ay la wareegayso dalka, waxay dooratay inay hubkaas burburiso guud ahaanba ka hor intaan xilka lagu wareejin dowladda madooba. Sababtuna waxay cabsida laga qabo hubkan inuu galo gacmo aan la hubin. Cadaadis caalamiya ayaa sidoo kale jiray iyo rabitaan ee looga saarayo go'doomintii siyaasadeed xilligaas waddankaas Koonfur Afrika. Waddanka labaad waxaa lagu magacaabaa Kasakhistan. Kasakhistan waxay dhaxashay hubka nuclearka oo aada u badan weliba kadib burburkii Midowgii Sofiyeed 1991-dii ilaa 1995-tii. Sababta, ma aysan lahayn awood ay ku maamusho hubka nuclearka. Waxaa jiray kontaroolkii xilligaas ee Ruushka. Waxaa cadaadis saaray Maraykan, Ruush iyo dalal kale in aysan haysan karin hubkaas nuclearka waddanka Kasakhistan. Wuxuu rabay inuu helo taageero caalamiya iyo sidoo kale horumar dhaqaalo weyn. Waxaa waddanka saddexaad noqonaya waddanka Ukraine oo haatan aad ogtihiin dagaalka uu kula jira Ruushka. Waddankaas marna waa la shirqoolay, marka kalena isagaa ku dhacay hadaan. Ukraine waxay haysatay hubka nuclearka ugu badan Yurub kadib burburkii USSR. Sanadkii 1994-tii ayaa ahayd sanadka sida xooggan Ukraine ay u samaysay bacriminta. Sababta, waxaa la saxeexay heshiis lagu magacaabo aba waxaa la saxeexay heshiis xasaasi ahaa oo Ukraine waxay ku wareejisay dhammaan hubka nuclearka waddanka Ruushka oo hadda dagaalku kala dhexeeyo. Dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushku waxay ballan qaadeen ilaalinta madax bannaanida iyo xuduudaha waddanka Ukraine. Ukraine ma aysan aba ma haysan agab aba lacag ay ku maamusho hubkan, waana sababta ku wareejisa weeyaan. Qodobkeeda labaad, waxay rabtaa aqoonsi caalamiya xilligaas iyo sidoo kale gargaar dhaqaalo degdega. Laakiin arrintaas waxaa si weyn loogu murmay kadib markuu Ruushku qabsaday gobolka lagu magacaabo Crimea waa 2014-kii, taasoo dadka qaar ay u arkeen khiyaano siyaasadeed oo loo maleegay xukuumadda Kiyef. Waddanka afraad waa waddanka Belarus. Belarus sida yani Kasakhistan iyo Ukraine waxay dhaxashay hub nuclear oo USSR.
Ay ka tagtay sanadkii 1996-dii. Laakiin waxyaabaha Belarus loogu diiday, ma aysan haysan awood farsamo ama mid dhaqaale oo ay ku maamusho hubkan. Waxaa lagu qasbay inay hubkaas dib ugu celiso waddanka Ruushka, wayna ku celiso. Waxay doorteen amni iyo sidoo kale xiriir wanaagsan oo caalami in lala yeesho ka hor intaysan hubka celin. Dabadeedna markii lala yeeshay, hubkii ayay celiyeen. Waddanka shanaad waa waddanka Libiya, oo hadda aad ogtihiin xaaladiisu sida ay tahay. Libiya waxay hormarisay barnaamijka nuclearka oo sir ah 1970-kii ilaa 2003-dii. Cadaadis ka yimid Maraykanka, Ingiriiska, kadib weerarkii ugu xoogganaa markii Maraykanku qabsaday Ciraaq 2003-dii, Khadaafi, madaxweynihii waddankaasi, wuxuu ka baqay in isna la beegsado oo target noqdo. Dabadeed wuxuu doortay inuu barnaamijkiisa si cad u burburiyo si uu u helo dhaqan aba la dhaqan wanaagsan iyo siyaasad caalamiya oo uu kula macaamilo dunida iyo dalalkii duulaanka ku qaaday waddanka Suuriya. Shantaasi wadan waa shanta wadan ee ka tanaasula hubka nuclearka ee samaysta guud ahaanba. Sababaha ugu waaweyn marka oy uga tanaasuleen waa cadaadis caalamiya, waa baahi dhaqaale iyo sidoo kale taageero dibadeed, cabsida in hubkaas oo gala gacmo khatara, rabitaanka xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyay dalbadeen, iyo fursad ay ku helaan aqoonsi iyo xiriir wanaagsan oo caalamiya. Shantaasi sababood ayay sidoo kale uga tanaasuleen samaysiga hubka nuclearka iyo awooddii ay heleen. Waaya, waa kuwa marka dalalka hadda heesta sanadkan 2025-ka hubka nuclearka? Waxaa jira dalal loo ogol yahay oo heesto lagu og yahay, dalal aan lagu ogeyn laakiin samaysanaya, iyo dalal lagu yacni sidoo kale lagu xamanayo. Sida ku cad xogaha ugu muhiimsan sanadkan 2025-ka, dalalka sida rasmiga ah u haya hubka nuclearka waxaa ka mid a dalka Ruushka. Waa dalka ugu badan dunida marka la qiimeeyo ee maanta heesa hubka nuclearka. Ruushku waxuu heestaa 5580 madax, waana dalka ugu hubka badan dunida, awood dagaal oo xoogganna leh marka la qiimeeyo dalalka dunida. Wadanka labaad waa Maraykanka. Waxuu heestaa 5244 ee tartame oo weyn, waana tartamo oo markaasi aada u weyn oo nuclear, laakiin Ruushka ka hooseeya. Wadanka saddexaad waa wadanka Shiinaha. Waxuu haystaa 500 oo madax oo nuclear, si deg deg ah u kordhi kara tirada rasmiga ah, sanad walba tiro xooggan ayaa lagu daraa. Wadanka afraad waa Faransiiska. Faransiisku waxuu haystaa 290 madax, si deg dega ayuu u kordhi karaa tirada hubkiisa. Wadanka ee yacni marka loo eego, laakiin waa laga awood badan yahay teknolojiyad ahaan iyo koritaan ahaanba, Shiinaha ka koris badan. Wadanka shanaadna waa wadanka Boqortooyada Ingiriiska ee UK. Wuxuu haystaa 225, hubkeeduna inta badan wuxuu ku salaysan yahay maraakiibta waaweyn. Dalal aan rasmi ahayn oo laakiin loo aqoonsan yahay oo laga aqoonsan yahay hay-adda lagu magacaabo ama loo soo gaabiyo magaceeda NPT, laakiin heesta hub nuclear, waa dalal u diiwaan gashan hay-addaas, laakiin hubkaasi haysta. Dalalkaas waxaa ugu horeeya Israel. Israel waxaa lagu tuhmayaa 90 ilaa 80 inta udhexaysa inay haysato. Mararka qaar waxaa la yidhaha 200 ilaa 90 ayay haysataaba, laakiin si rasmi ah uma sheegan, lamana ogo sida ay suurtagalka ku tahay, laakiin waxay u diiwaan gashan tahay hay-adda NPT. Wadanka labaad waa Hindiya, oo yacni sida rasmiga aan ahayn u haysta hubkan, ilaa 170 ayaa lagu tuhmayaa. Si cad wuxuu u sheegtay inay markaasi leedahay, waxayna sii hormarinaysaa weliba hubkaas. Wadanka saddexaad waa Bakistan, oo hadda Hindiya derisla dhowaana dagaal uu dhex maray. Waxay la mid tahay Hindiya oo 170 ayaa lagu sheegay. Tartan hoose oo nuclear oo kala dhexay Hindiya ayaana jira, waana sababtay u kordhinayso. Wadanka afaraad waa Kuuriyada Waqooyi ama North Korea. Waxaa lagu sheegaa 50 ilaa 30 inay haysato oo weli ay hormarinayso, tijaabooyin joogtaana ku jira oo ay samayso weliba. Waxaa jira marka dalal loo malaynayo. Dalalka hadda aan sheegay waa kuwa lagu og yahay, laakiin heshiiska saxiixay. Dalal loo malaynayo ayaa jira marka aan idhahdo heshiiska aan saxiixin, yani inaysan samaysan karin. Dalalka loo malaynayo waxaa ku jira dalka Iiraan, oo hadda dagaal xoogan uu kala dhexeeyo Israel. Iiraan Inkastoo aysan hub nuclear ah hadda aan yacni sida la sheegay haysan, waxay leedahay awood aad u dhow, yacni aad ugu dhow barnaamijka nuclearka ama barnaamijkeeda muranka badan dhaliyey waa samaysa iyo ma samaysan ayaa hadda la isku haystaa. Sababta loo weeranayana ma samaysan kartaan weeyaan, oo waxay saxiixday heshiiska NPT oo ah hub ma samaysan kartid micnaha. Waa waddanka Sacuudi Carabiya waddanka labaad oo yacni loo malaynayo dhowaan inay samaysan rabaan hubka nuclearka. Sacuudigu waxaa la tuhunsan yahay inay aad u xiiseynayaan barnaamijka nuclearka, waxaana xiriir ay la leedahay Bakistan iyo dalalka Maraykanka iyo dalal kaleba. Waddanka afraad waa waddanka Jabaan iyo waddanka Germany oo iskula jira kaalinta afraad. Inkastoo aysan haysan hub, waxay haystaan tiknolojiyad iyo agab ay ku samaysan karaan waqti gaaban. Waxaa loogu yeeraa sida warbixinta ku xusan, yacni aba waxay ku jiraan dalalka jiilka laga yaabo mustaqbalka dhow inay samaysan karaan hubka nuclearka. Tirakoobka guud marka ee 2025-ka, wadarta guud hubka nuclearka dunida, in ka badan 12,500 oo bam nuclear ah ayaa taala dunida maanta 2025-ka. Aan ku celiyo, in ka badan 12,500 oo bam nuclear ayaa dunida taalla 2025-ka. Waddanka 90% lehna waa Ruushka oo ugu badan weliba. Waaya, waxaan eegaynaa marka goordha, waxaan eegi doonaa yaa samaysan kara hub nuclear. Soomaaliya ma samaysan kartaa maanta? Waan eegaynaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa sababta. Maxay tahay sababta loogu diiday Iiraan laakiin loogu ogolaaday Israel? Waa tan sababtu rasmiga ah oo xaqiiqada koobaad aynu ka eegno. Iiraan lama hayo horta sida muuqata hadda wax caddayn oo muujinaya inaysan samaysan, yani inay samaysatay bam nuclear, balse waxay leedahay barnaamij la tuhunsan yahay in dhanka tamarta uu ku xoogan yahay nuclearka. Waxay laakiin saxiixday heshiiska aan soo xusa hadda oo ah NPT non, oo ah ma samaysan kartid haddaad heshiiskaasi saxiixday hub nuclear guud ahaanba. Taas waxay ka dhigan tahay wax hub ah ma samay karto mana samaysan doonto, balse tamar nuclear way hormarin kartaa oo kaliya. Laakiin Israel si rasmiya heshiiskan uma saxiixin iyadu oo qayb kama ahan, inkastoo iyadu xitaa ay qariso hubka nuclearka, balse dunida oo dhan way ogtahay inay Israel leedahay bam nuclear oo 90 ilaa 80 ilaa 200 gaaraya. Waxay diiday inay saxiixday heshiiska ee NPT. Waxaa lagu tilmaamaa inay yacni bacrimin hub nuclear hadda ay yacni ku howlanta oo ay samaynayso. Haddaba waa maxay sababta marka Iiraan loogu diiday, Israel in loogu ogolaaday? Kow, waa taageero siyaasadeed oo ay haysato Israel. Israel waxay saaxiibka dhow la tahay Maraykanka iyo reer galbeedka heesta hubka nuclearka. Maraykanku wuxuu ku salaysan yahay qorshihiisu difaaca Israel, siyaasadihiisa Bariga Dhexe inuu yahay hoggaankiisa Bariga Dhexe oo dhan. Reer galbeedkii Maraykankaba waxaa wakiil uga Israel. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, markay Israel yeelato hub nuclear, reer galbeedku waxay u arkaan difaac Bariga Dhexe ah. Laakiin Iiraan sababta loogu diidan yahay waxaa ka mid a: kow, waxay xiriir la leedahay ururada hubaysan sida Xisbullah, Xamaas oo Falastiina, dowladda Suuriya, Xuutiga oo Yemena ayay xiriir la leedahay. Waxaa marka laga cararayaa in ururadaas gacanta hubka uu u galo, dabadeedna dunida ay ku gumaadaan. Ila waa ururo hubaysan oo aan dawli ahayn, laakiin u dhaqma sidii dowlad madax bannaan oo waxay rabaan sameeyaan. Sidaas daraaddeed marka dhaqanka siyaasadeed ee dowlad kasta, Israel waxay sheegtaa inaysan markaasi jibi karin dalalka deriskeeda, balse ay u haysato hubka nuclearka kaliya inay isku difaacdo difaaceeda. Iiraansa waxay si cad markaasi la sheegay haddii hubkaas ay samaysay soo saarto inuu si deg dega gacanta ugu galayo ururadan, dabadeedna ururadan ay burburi karaan dunida oo dhan. Ileen yacni xeer Qaramada Midoobay u yaalla iyo dalalka caalamka ma jira ururadan oo u diiwaan gashan oo ku saabsan in hubkan yani aysan isticmaali karin. Heshiiska marka caalamiga ah, Iiraan waxay saxeextay heshiiskan soo xusna hadda oo ah NPT, oo ah hub ma samaysan kartid. Haddana sidaa daraaddeed waxaa lagu qasbay inay ogolaato kormeer caalamiya in lagu sameeyo. Way diidda marka. Israel ma saxiixin heshiiskan oo sidaas muuqata ayaa loogu ogolay inay samaysan karto.
Haddii marka Iiraan ay hesho bam nuclear, waxaa laga baqayaa in dalalka ugu dhow sida Sacuudiga, Masar iyo Turkigu iyaguna ay bilaabaan barnaamijka nuclearka haddii Iiraan loo ogolaado micnaha. Sidaas ayaa sababta ugu weyn. Iiraan waxay ku lug lahayd dagaallo si gaara dagaalkii Ciraaq 1980-kii. Waxay taageertay kooxaha hubaysan, waxay hormarisay gantaallo balaastiig ah. Tani waxay muujinaysaa aba dunida u muujinaysaa in maantana Xuutiga, Xisbullah iyo ururada kale uu gacanta u geli karo. Iiraan waxaa loogu diidaya marka hubka nuclearka waa sababta waxay tahay dal si cad u muujinaya khilaaf siyaasadeed iyo mid military oo ka dhana Israa'iil iyo reer galbeedka oo dhanba. Israa'iil inkastoo haysato hubka nuclearka, waxay leedahay taageero buuxa oo dunida ah dhinaca militariga ah. Haddii marka sidaas yani ay ku samaysatay Iiraan, doodda waxay u muuqataa yani dhinaca kale marka la qiimeeyo ma samaysan karta, laakiin waa dulmi. Haddii la yidhi Israa'iil waa loo ogolaya, Iiraanna looma ogolaa kara, gardarro weeyaan, inkastoo iyo heshiiskaas ay saxiixday xadaynaya arrimaha hubka nuclearka. Waaye, yaa samaysan kara marka hubka nuclearka? Waa qaybteen ugu dambaysa weeyaan. Maxay yihiin shuruudaha lagu samaysan karaa? Samayska hubka nuclearka waa mid ka mid a howlaha ugu markaasi qarsoon, uguna khatarsan, uguna baahida badan xagga aqoonta, dhaqaalaha, agabka ee dunida. Ma ahan wax dal kasta uu samay karo. Waxaa jira shuruudo badan oo inaad buuxisay muhiimta haddii lacalla ahami uu kaaga jiro hubka nuclearka. Maxaa looga baahan yahay marka dalka samaysanaya? Kow, uranium waa macdanta ugu qaalisan. Waxaa sidoo kale jira macdan kaloo la yihahdo plutonium, oo ah macdan la nadiifiyey ama fissile material ah. Waxyaabaha ugu marka muhiimsan uraniumka waa inaad haysataa 235, plutoniumna ay haysataa 239. Waa labada curiye ee laga sameeyo bambaanooyinka madaxyada hubka nuclearka. In la helo marka way adagta. Macdanta uraniumka waxaa laga soo saaraa dhulka sideedaba, tiknolojiyad ayaana yani lagu sameeya kadib 90%. Taasi way adag tahay in la helo, laakiin dalkii hela waxaa lagu qasbaa inuusan soo saarin. Soomaaliya hadda waa laga helaa macdanta sida la sheegay, oo way qeybay ka tahay dalalka yacni lagu tuhmayo. Qodobka labaad ee waddanka laga raba marka laga soo tago macdantaas inuu helo waa inuu helo aqoon iyo saynis yahano aqoon u leh barnaamijkan la samaynayo. Waxaa loo baahan yahay khubro ku takhasusa arrintan, sida maadooyinka physicska, maadooyinka muhiimka engineeringka, kiimikada nuclearka laga sameeyo, ee computer iyo sidoo kale ee agabyada balastiga ah ee yacni lagu bacrimiyo arrintan. Aqoon-yahan kasta oo hawshan fahmaya wuxuu noqdaa target iyo bartilmaameed, waa la dilaaba, looma ogola inuu sii noolaado ninka ku takhasusay yacni samaynta hubka nuclearka. Waana sababta hadda 17 saynisyahan Iiraan loogu dilay dhowaan dagaalkii ugu dambe hadda dhacay. Qodobka saddexaad waa tiknolojiyad iyo qalabka saxda ah ee tiknolojiyadda. Waxaa loo baahan yahay tiknolojiyad saxa oo sidoo kale lagu sameeyo arrintan, ilaan haddaad tiknolojiyad haysan way adagta macdantan inaad ka samaysid nuclear. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay goob sira oo lagu sameeyo tijaabooyinka, qalabka wax cabira, kaydinta, kormeerayaasha iyo sidoo kale xeerarka. Tani waxay qaadataa sanado badan iyo maalgelin xoog ayay u baahan tahay. Meel sira in la helo oo hubkaasi lagu sameeyo way adagta, dalku haddiiusan ahayn dal awood leh. Qodobka afraad waa dhaqaale xoog leh. Samaynta hubka nuclearka waxay u baahan tahay balaayiin dollar. Uma baahno oo kaliya qalab, balse waxay u baahan tahay cilmi baaris, ilaalinta sirta, tijaabooyinka, kaydinta hubka nuclearka, nidaamyo gaarsii kara ee systemka loogu talagalay, nidaam gaarsii kara deliveryga ama delivery system. Bambaanooyinku waa in markaasi lagu gaarsii karaa meelaha la beegsanayo si daqiiqado kooban. Tusaale, hadda waxaa la yidhi Iiraan waxay soo riday mar gantaal, wuxuu Israel u soo socdo 7 daqiiqo oo kaliya. Waa in la helaa marka gaarsiin dhaba oo lagu gaarsiin karo. Waxaa loo baahan yahay marka gantaalada balastiga ee loo soo gaabiyo ICBMS, diyaarado dagaal, maraakiib quusa iyo kuwo waaweyn, ka hortag siyaasadeed iyo sirdoon adag. Waxaa jiray hay'ado caalamiya sida hay'ad lagu magacaabo International Atomic Energy Agency oo loo soo gaabiyo EA, waa IAEA. Waxaa sidoo kale jira UN Security Council oo ah. Waxaa sidoo kale jira heshiis kale oo hadda aan ka soo sheeko ah NPT. Dal kasta oo rabay inuu markaasi bam sameeyo waxaa laga hor istaagaa siyaasad ahaan Aba la saaraa cunaqabatayn adag, dalka laga dareemo yacni saasaan, waana sababta Iiraan loo beegsanaya hadda. Dalalka leh laakiin aan samaysan hub nuclear waxaa ku jira yacni dalalka awooddii leh, sirdoonkii leh, dhaqaalihii leh, laakiin weli aan samaysan oo isha lagu hayo. Jabaana ku jirta, Jarmalkaa ku jira, Canada ku jira, Swedena ku jira, South Korea ka mida, Brazila qayb ka ah. Kuwaas waxaa loogu yeeraa dalal yacni hindisi kara hub nuclear. Haddii ay rabaan waxay samayn karaan hub nuclear muddo sanad iyo 2 sano inta udhexaysa ah. Dalka marka samayn kara hubka nuclearka waa inuu haystaa uranium, plutonium, aqoon sare, dhaqaale, teknolojiyad iyo nidaam isgaarsiina. Waa inuu la tacaalaa siyaasad, yacni cadaadiska siyaasadda caalamka, xeeraraa jira ku qabanaysa oo hadda aan ka soo sheekay. Waa inuu xakamay karaa sirta amniga gudaha iyo goobta lagu samaynayo. Haddii marka intaas aad haysatid, waa awood dhaba oo aad ku samaysan kartid hubka nuclearka. Soomaaliya marka laga soo tago, ma samaysan kartaa? Hadda waxaa jira barnaamij ee lagu soo gabagabay Muqdisho oo madaxweynaha, ra'iisul wasaare ka qayb galeen oo lagu sheegay hindisaha 2060-ka. Sawirada meeshaas lagu soo bandhigay waa cajiib. Warbixin gaaraan ka diyaarin doonaa sawiradaas. Ma la gaari doonaa meelaha sida gaarka loo xusay, magaalooyinka fogfoga ku jira ee Soomaalida oo yacni nashqad cusub lagu soo bandhigay in la gaari doono 2060-ka? Waa dhowr iyo 30 sano hadda kadib. Waad mahadsantahin akhyaari, fikirkaada nala wadaag. Marka waxaan qaladnay shaydaan xaggiisay ka ahaadeen. Soo dhawaada.